Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dunida. Subscribe saar channelka, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya xilli walba aan muuqaal bartaan soo gelino. Like saar muuqaalka haddaa daawanaysid. Xaasidnimada iska dhaaf, gacanta Ilaahay ha ku barakeeye. Ayar like saar, siina share gare, asxaabtaada la wadaag. Haddaba waxaa si rasmi ah maanta u shaaciyey inuu ka degi doono magaalada Hargeysa toddobaadkan fanaanka Qamar Suugaani oo ahaa xilliyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba Qamar Suugaani oo in badan dhibaatooyin kala kulmay gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyadoo la sheegay in showyo badan laga baajiyey, hase ahaatee showgiisii ugu dambeeyey ku qabsaday gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo showgaasi shamaciisi ay u shideen fanaaniinta Khadar Keeyow iyo King Garash. Haddaba Qamar Suugaani oo heeso badan ku qaaday gudaha magaalada Muqdisho inta uu ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ahayd heestii uu qaaday Muqdisho iyo heeso kale oo ku salaysan wadaninimada. Hase ahaatee kulaabashadiisa magaalada Hargeysa ayaa muran badan dhalisay kadib markii la sheegay inuusan kusoo laaban doonin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waraaqad ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba laga mamnuucay soo gelista magaalada Hargeysa fanaanka Qamar Suugaani oo sheegay in toddobaadkan uu tegi doono gudaha magaalada Hargeysa, balse hase ahaatee laamaha amniga ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa lagu amray in haddii uu kasoo dego garoonkaasi xabsiga loo taxaabi doono fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa 2018-kii sidan oo kale loogu jirdilay gudaha magaalada Hargeysa kadib markuu kasoo laabtay show uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee midaan ayaa kasii daran tii hore, maadaama in badan uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga hayo hadallo aada u fara badan iyo arrimo u keeni kara in xabsiga uu liindhanaantu ku cabo. Haddaba Qamar Suugaani ayaa u muuqda mid xeerkii u yaalay fanaaniinta Somaliland islamarkaana loo dejiyey uu ka baxay, taasina ay sababi karto in xabsi muddo dheer uu ku uro ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, in xabsi muddo dheer ah loogu diro gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba Qamar Suugaani ayaa ku faraxsan joogista magaalada Muqdisho, isagoo in badan ku xadreeyey gudaha caasimadda kana qaybgalay aroosyo aada u fara badan oo ay dhiganayeen dhalinyarada ugu badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Haddaba isla maanta ayuu shaaciyey in gudaha isbuucan uu ku noqon doono magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxaa war naxdin le ahaa in xabsiga uu liinta ku cabi doono, maadaama waraaqadaha xabsigeyntiisa lagu faafiyey dhammaan baraha bulshada iyo gaar ahaan laamaha sirdoonka amniga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qamar Suugaani ayaa u muuqda mid xaalad xun ay soo wajahayso, maadaama gurigiisii dhammaa uu kasoo tegay isagoo doonayay inuu shamaca u shido caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ayaa u muuqda mid aan ku laaban karin gudaha magaalada Hargeysa, isagoo hanjabaado fara badan kala kulmay laamaha amniga iyo dhammaan dadka xiriiriya Qamar Suugaani ee ku wada sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayadoo fanaaniin badan lagu diiday inay ka qayb galaan aroosyo iyo showyo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo kamid ahaa fanaaniinta Axmed Aarshe, Cabdikariin Cali Shaax iyo fanaanada da-da yar ee Najmo Nashaad, kuwaasoo iyo Deeqsan, kuwaasoo loo diiday inay ka qayb galaan xaflad aroos oo lagu casuumay oo ka dhici lahayd gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo Qamar Suugaani uu kusoo baxsaday arrimo kale, hase ahaatee waxay u muuqataa mid jebiyey xeerkii u yaalay fanaaniinta ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu noqonayo mid in muddo dheer xabsi ku uri doono hadduu kusoo laabto gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo Bilaal Bulshaawi keliya loo xiray sawirka calanka ummadda Soomaaliyeed uu ku sawiray shaax, islamarkaana uu mid ka mid a dhalinyarada Somaliland uu arrinkaasi sameeyey. Hase ahaatee Qamar Suugaani ayaa xeerkaasi heer ka xun kusii gaaray gudaha magaalada Muqdisho, asagoo dhowr jeer waraysiyo uu bixiyey lagana qaaday ku sheegay midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo dhib ku keeni karta ama dhib ku ah ama ay ka gubanayaan dhammaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba Qamar Suugaani oo in badan dhibaatooyin kala kulmay gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyadoo la sheegay in showyo badan laga baajiyey, hase ahaatee showgiisii ugu dambeeyey ku qabsaday gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo showgaasi shamaciisi ay u shideen fanaaniinta Khadar Keeyow iyo King Garash. Haddaba Qamar Suugaani oo heeso badan ku qaaday gudaha magaalada Muqdisho inta uu ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ahayd heestii uu qaaday Muqdisho iyo heeso kale oo ku salaysan wadaninimada. Hase ahaatee kulaabashadiisa magaalada Hargeysa ayaa muran badan dhalisay kadib markii la sheegay inuusan kusoo laaban doonin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waraaqad ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba laga mamnuucay soo gelista magaalada Hargeysa fanaanka Qamar Suugaani Oo sheegay in toddobaadkan uu tegi doono gudaha magaalada Hargeysa, balse hase haatee laamaha amniga ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa lagu amray in haddii uu kasoo dego garoonkaasi xabsiga loo taxaabi doono fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa 2018-kii sidan oo kale loogu jirdilay gudaha magaalada Hargeysa kadib markuu kasoo laabtay show uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee midaan ayaa kasii daran tii hore, maadaama in badan uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga haya hadallo aada u fara badan iyo arrimo u keeni kara in xabsiga uu liindhanaantu ku cabo. Haddaba Qamar Suugaani ayaa u muuqda mid xeerkii u yaalay fanaaniinta Somaliland islamarkaana loo dejiyey uu ka baxay, taasina ay sababi karto in xabsi muddo dheer uu ku uro ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, in xabsi muddo dheer ah loogu diro gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba Qamar Suugaani ayaa ku faraxsan joogista magaalada Muqdisho, isagoo in badan ku xadreeyey gudaha caasimadda kana qaybgalay aroosyo aada u fara badan oo ay dhiganayeen dhalinyarada ugu badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Haddaba isla maanta ayuu shaaciyey in gudaha isbuucan uu ku noqon doono magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxaa war naxdin le ahaa in xabsiga uu liinta ku cabi doono, maadaama waraaqadaha xabsigeyntiisa lagu faafiyey dhammaan baraha bulshada iyo gaar ahaan laamaha sirdoonka amniga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qamar Suugaani ayaa u muuqda mid xaalad xun ay soo wajahayso, maadaama gurigiisii dhammaa uu kasoo tegay isagoo doonayay inuu shamaca u shido caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ayaa u muuqda mid aan ku laaban karin gudaha magaalada Hargeysa, isagoo hanjabaado fara badan kala kulmay laamaha amniga iyo dhammaan dadka xiriiriya Qamar Suugaani ee ku wada sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayadoo fanaaniin badan lagu diiday inay ka qayb galaan aroosyo iyo showyo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo kamid ahaa fanaaniinta Axmed Aarshe, Cabdikariin Cali Shaax iyo fanaanada da-da yar ee Najmo Nashaad, kuwaasoo iyo Deeqsan, kuwaasoo loo diiday inay ka qayb galaan xaflad aroos oo lagu casuumay oo ka dhici lahayd gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo Qamar Suugaani uu kusoo baxsaday arrimo kale, hase ahaatee waxay u muuqataa mid jebiyey xeerkii u yaalay fanaaniinta ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu noqonayo mid in muddo dheer xabsi ku uri doono hadduu kusoo laabto gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo Bilaal Bulshaawi keliya loo xiray sawirka calanka ummadda Soomaaliyeed uu ku sawiray shaax, islamarkaana uu mid ka mid a dhalinyarada Somaliland uu arrinkaasi sameeyey. Hase ahaatee Qamar Suugaani ayaa xeerkaasi heerka xun kusii gaaray gudaha magaalada Muqdisho, asagoo dhowr jeer waraysiyo uu bixiyey lagana qaaday ku sheegay midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo dhib ku keeni karta ama dhib ku ah ama ay ka gubanayaan dhammaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.